Hay-adda Havoyoco laga bilaabo 2007-dii, muddo ilaa 15 sano ku siman baan aqaanaa oo ay wadanka Etoobiya ka shaqeynaysay, ka howlgelisay. Markaa hadday Addis Ababa noqoto iyo hadday Jigjiga noqotoba, niman badan oo maaragtay macaariif aan nahay oo run ahaantii aan dhihi karo waxay horseed u ahaayeen isdhexgalka deegaanka Soomaalida iyo Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maaragtay ka shaqeynayay. Xilligii ay ka fureen xafiiska Jigjiga 2007-dii laga soo bilaabay ilaa maantana, waxyaabo badan oo dhaxalgal ah bay sameeyeen. Waxyaabaha ugu muhiimsan ay sameeyeen waxaa ka mid ah isdhexgalka dhallinyarada iyo bulshada, qaybaha shaqa abuurka, dhinaca social serviceka oo ay waxyaabo badan ka qabteen dhinaca arrimaha bulshada, sida inay ambalaasyo soo iibiyeen mararka qaarkood oo qaybiyeen xarumaha caafimaadka deegaanka qaar ka mid ah, waxyaabo badan oo horumarka ah dhinaca bulshada, la dagaalanka dhaqanada xunxun, waxyaabo badan oo maaragtay ay ka qabteen deegaanka ayaan garanayaa. Waxaa ugu dambeysay tii dhinaca Somaliland iyo dhinaca Itoobiyaba ay ka dhiseen sariibadda hilibka lagu qalo oo standard ah oo ku taala Wajaale dhinaca shishe iyo dhinaca sokaba. Waxaan ku hambalyeyn lahaa walaahi waxa weeyaan oo aan ku xasuustaa laga soo bilaabo from very scratch, iyagoo dhalinyaro ah markay 30 sano ka hor Hargeysa ka bilaabeen inay sameeyaan urur dhalinyaro oo shaqo bulshada u qabta, adeeg bulshada u qabta, oo isxilqaamay isagoo wadankaasi uuna haysanin ictiraaf, dhaqaale haysanin, dal dagaal ka soo baxo burbursan yihiin. Raggaasi siday isu xilqaameen dhalinyaradii xilligaas oo maanta dee aan dhihi karo waa rag waaweyn, waxa weeyaan waxay mudan yihiin bogaadin, waxay mudan yihiin mid lagu dayan karo. Waxaan dhihi karaa cariga Soomaalidu degto dowlado badan bay Soomaalidu ku jirtaa. Hay-addani waxay u noqon kartaa role model ama mid lagu daydo best practicekeeda Geeska Afrika oo dhan baan dhihi karaa. Waxaan ku bogaadin lahaa cid kasta oo luuqadda Soomaaliga ku hadasha inay bogaadiso kuna dayato hay-addaas.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso,